Sidee smartphonekaada ama tabletkaada uga dhex furan kartaa Gmail? Kusoo dhowow channelkeena Midnimo Tech iyo barnaamijkeeni Aqoon. Barnaamijkeena Aqoon maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka smartphone aan ugu dhex furan karno emailada, gaar ahaan Gmail. Fadlan ha hilmaamin share, subscribe, like and comment. Waa noo muhiim, sababtoo ah si aan u horumarino barnaamijyada aan samaynayno. Saddex qaybood ayaan kusoo qaadanaynaa. Qaybta hore waxay tahay: sidee smartphoneka dhexdiisa uga dhex heli kartaa Gmail appka? Marka hore waxaan tegaynaa smartphoneka. Smartphone nooc walba wuxuu leeyahay app. Hadduu yahay Google, wuxuu leeyahay Google Apps. Hadduu yahay Applena, wuxuu leeyahay App Store. Marka hore waxaan tegaynaa App Storeka. App Storeka markaan tagno ayaa waxaan samaynaynaa search. Searchigaas wuxuu noo fududeynayaa sidaan ku heli lahayn Gmail app. Waa inaan searchiga ku qornaa Gmail apps. Waxaa muhiim ah mar walba waxaad qoraysid waa inaad iska ilaalisaa waxaad qoraysid, sababtoo ah haddii aad qortid mail kaligeed ama Gmail kaligeed aad qortid, waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxaan barnaamijyo kale oo aadan rabin, oo markaas aad u malayso inay yihiin Gmail, laakiin waxaa qoraysaa Gmail apps. Gmail apps markaa qorto, waxaa kuu soo baxay Gmail apps, Gmail applicationka. Gmail applicationka markuu kuu soo baxo ayaa dooranaysa. Waxaa laga yaabaa inuu horay telefoonkaada Gmail appka uu hore ugu jiray. Hadduu horey ugu jiri, waxaad arkaysaa qaab ah macnaa waa cloud. Macnaheedu waxaa waaye cloudka ayuu kugu jiraa, cloudka kugu jiraa, laakiin soo download garayso. Waa taabanaysaa. Markaad download ku sameynaa, downloadkaas waxaa laga yaabaa inuu waqti qaato, laakiin waa few minutes, waa daqiiqado yar. Wuxuu kugu save garaynaa telefoonkaada. Markuu dhammaado downloadka, wuxuu ku leeyahay fur. Waxaa ku diyaara Google Appska ayaa telefoonkaada ku shubatay. Taas waa tallaabta koowaad. Tallaabta labaad waxay tahay qaabkii aad u samaysan lahayd emailka. Haddaad hore u lahayd Gmailka, way fududahay. Keliya waxaad taabanaysaa sign in, waxaad ku buuxinaysaa usernamekaada ama passwordkaada. Haddii laakiin aad horey u lahayn, waxaad samaynaysaa inaad isqortid. Isqoritaankaas wuxuu ku weydiinaya laba su'aal: ma shaqsiyaa tahay mise ganacsade? Wuxuu ku weydiinaya ma personal mise business. Inta badan dadku waa personal. Personalka markaad taabatid, waxaa ku buuxinaysaa wixii lagu weydiyo ah magacaada hore iyo magacaada dambe, waqtigaa dhalatay iyo username iyo password u samaysan lahayd. Intaas ayaa lagaa rabaa inaad ku buuxisid. Muhiimadda uu kuu weydiiyey inaad personal tahay macnaheedu waxay tahay, markaad personal tahay, asaga wuxuu ku samaynayaa email automatic ah, laakiin waxaad awooddaa inaad beddesho, sababtoo tahay 1.5 bilyan oo qof ayaa haysto Gmail account. Marka markaad damacdid inaad samaysatid, mar walbo kuma ogolaanaya haddii emailkaas horey loo sameeyey. Waa inaad email cusub samaysataa. Waxaa laga yaabaa inuu asagoo ku siiyo mid magacyo iyo nambaro. Waxaad awooddaa inaad beddelato. Qaybta saddexaad waxaan ku soo qaadanaynaa verificationka. Waxaan u gudbaynaa qaybta la yidhahdo verificationka. Qaybta la yidhahdo verificationka macnaheedu waxay tahay waa inaad haysataa telefon. Muhiim ma ahan caalamka meesha aad ka joogto. Meel walba oo aad caalamka ka joogto, waxaad dooran kartaa waddankaada. Meeshaas waxaad fallaarta hoosaa taabanaya, kadibna waxaad arkaysaa dhammaan caalamkao dhan. Markaad doorato, waxaad ku qoraysaa telefoonka. Verificationka wuxuu muhiim u yahay in la cadday ina adiga tahay. Markaad telefoonka aad verify tiraahdid, aad click siisid, waxaa lagu soo diraa number. Numberkaas wuxuu kugu soo dhacaa text message ahaan. Markuu kugu soo dhaco, Google ayaa text message kuu soo diray. Messageka uu ku soo diro numberka ku qoran ayaa gelinaysaa. Sidaas ayaa waxaa ku samaynaysaa verified. Taas macnaheedu waxay tahay email ayaad samaysatay. Haddii uu jiro barnaamij aad ka heshay, fadlan fariinta hoos noogu dhaaf. Ha hilmaamin inaad like, share, subscribe and comment aad samayso, sababtoo waa noo muhiim barnaamijyada aan samaynay, talooyinka aad bixiso. Haddii ay jiraan barnaamijyo kalo ka habboon oo aad isleedahay oo aad u baahan tahay inaad barato, waxaan ku sharaxi doonaa casharadeena dambe ee soo socda. Si aad u noqoto qofka ugu horreeyo ee helo barnaamijyadaasi, fadlan isqor. Haddaad isqorto, waxaa suurtagal ah mar alla markaan barnaamij samaynama si fudud aad ku heli karto, kadibna aad ka faa'iidaysan karto. Fadlan fariimaha commentska noogu dhaaf. Mahadsanid.